Wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararka oo kooban oo naga soo gaadhay dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan galbeedka City iyo weliba Itoobiyada sare. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a dagaalo culus oo u dhexeeya maleeshiyaadka iyo weliba dadka deegaanka ee galbeedka City iyo weliba xogaga danaakirada ee kusoo duulay aan idhaahdee deegaanadaasi. Haddaba dagaalkan oo maanta ka socda ilaa iyo dhowr qaybood ayaa naloo sheegay in danaakirada loogu geystay jab xoogan, xilli laga qabtay maxaabiis fara badan, sidoo kalena laga furtay hub iyo saanad milatari oo aada u fara badan. Waxaa la tilmaamayaa in ciidamada makalakayaagu ay isku dayeen in ay soo dhexgalaan, laakiin aysan suuro gelin maadaama dagaala xoogan ay ka socdaan. Dhanka kale, sarkaal sare oo lagu magacaabo Nuguse ayaa waxa uu ku biiray asaga iyo ciidankiisiiba xoogaga Fano, isagoo sidoo kale baaqiyo isdabajooga u diray warbaahintana kala hadlay xaaladda dalkaasi Itoobiya. Itoobiya ayaa haatan lagu tilmaamayaa inay tahay dal aan jirin gebi ahaana, sistamkii dowladnimo ka burburay dalkaasi Itoobiya, sida ay kaga faalloonayaan dadka ka hadla ambaba kaga faallooda xaaladda dalkaasi Itoobiya. Waynu ku qaada dhigi doonaa. Sarkaal sare oo ka tirsan BB ayaa waxaa lagu dilay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Sidoo kale hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa sheegay in ay ka socdaan Itoobiya waxyaaba aan loo dulqaadan karin oo insaaninimada ka baxsan. Haddaba daawadayaal, waynu ku qaada dhigi doonaa. Dhanka kale, khilaafka u dhexeeyey maamulka Somaliland iyo Jabuuti oo cirka isku sii shareerayay 24-kii saac ee ugu dambeeyey, xogo rasmi ayaana daawadayaal idinka haynaa, barnaamijkeena ayaadna ku maqli doontaan. Barnaamijka waxay kala qayb geli doonaa saaxiibka Doctor Shido, asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey idhaahdee dalka Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Doctor Shido, soo dhawow.
Waa dhowahay, saaxiibe.
Waxaynu ku qaada dhigi doonaa bal haddii Eebbahay kuusama ogol yahay dowlad deegaanka Soomaalida. Maanta hore dagaal culus baa socda oo u dhexeeya nimankii danaakirada, waa Canfarta, iyo dadka shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida ee ku dhaqan galbeedka gobolkaasi City. Dagaalkaasi xagee buu ka bilaabmay? Dhowr aagna wuu ka socdaa. Bal guusha iyo habkii wax u socdaa noo faahfaahi.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Aroornimadii hore ayuu dagaalkani bilowday. Xoogaga Canfarta ayaana afar jaha weerar ka soo qaaday oo ku qaaday ciidamadii deegaanka Soomaalida ee maaragtay waayadii ugu dambeysayba. Dee nimankan si weyn baa loo raaclaystay ama deegaano badan baa laga saaray. Ballantiya barkulanta dagaalkuna wuxuu ay kala baxa magaalooyinka waaweyn ee sida dee Cundhuufi iyo Garbaciisi iyo magaalooyinkii ay gacanta ku hayeen militariga iyo Canfartu ayuu barkulanku ahaa. Laakiin xoogaga Canfarta ood moodid si weyn inay garab uga helayaan, uun dee garab aan geed loogu soo gabanin ah oo gaashaan iyo dhan walbaba leh, ayaad moodaa mar kasta in la nasinayo oo maaragtay guutooyin cusub oo lasoo tababaray iyo guutooyin aan dagaalka gelin gurmadka ka imanaya Saamaara. Barkulankiisu ama meelaha uu ku nasanayo waa magaalooyinka waaweyn ee barkulanku u ahaa. Halkaasay ku nasanayaan. Markay iskugu yimaadaanna guuto kasta waxaa la gelinayaa furinta ayaa la gelinaya iyo goobaha ay ciidamada Soomaalida ku sugan yihiin. Marka ciidanka Canfarta oo dee maalmihi ugu dambeeyay isku urursanaya magaalooyinkaasi, halkaana si weyn loogu carbinayay iyo kuwo cusubba ay soo gaadhayeen, ayaa saaka aroornimadii hore afar jaha oo magaalada Madana ay ka mid tahay bay weerar ku qaadeen. Weerarkaasi dagaal khadhaadh baa ka dhashay oo dee gacmaha lasula tago oo ciidamadu intay isdhex galeen oo hubka noocyadiisa kala duwan laisu adeegsaday oo gebi ahaanba ilaa wuxuu dagaalku soconayaa dhul isku xidhkiisu ay gaadhayso ugu yaraan 80 kilomitr ayuu dagaalku yuu ka soconayaa, si saf ballaaran oo uga soconayaa. Marka geesiyaasha galbeedka City ama dhalinyarada garab raratada ayaa taariikh lama iloowaan ayay dhigayaan. Dhalinyaro mutadawiciin ah oo si iskooda isu abaabulay oo gobolka dadka u dhashay ahaa ayaad moodaaba inay nimankii Canfartaa way ku tukanayaan, meeshay galaanba way ka dabagelayaan. Ciidanka deegaanka Soomaalidu qudhigoodu difaac weyn bay ku jiraan oo dee qaybtooda way ka dagaalamayaan, waa la mari layahay. Sidoo kale ciidanka maleeshiyada meesha way ka dagaalamayaan iyaguna. Marka ciidamadu waa guuto guutooyin waaye. Hadda ciidankan dhar cad ahaa ama ciidankan garab raratada ahaa ee dadka deegaanka u dhashay, taliyo sare oo Liyu Boolis ayaa hogaaminaya, asagaa gelinaya, traininka siinaya sida loo dagaalamo, hadduu hawshu ay fashil noqoto ama jab uu yimaado, qaabkii ciidanka loo badbaadin lahaa, wax walba hawluhooda ayagu isma dhex yaacayaan, sababtoo ayaga horaa loo tijaabiyey oo dee intayna dagaaladan ay bilaabeen gobolka way joogeen. Marka dee xagga isku xidhka iyo disblinka iyo aada uga yaraa.
Marka Faragodow, dagaal khadhaadh ayaa gobolkaasi ka soconaya. Ciidamada Canfarta ayaana hadda weerarka ah. Waxaad moodaa Soomaalida in si weyn loo shaqoolayo. Horta Faragodow, waan kaa yar dabageynaya, Addis Ababa culays badan ayaa kaga socda deegaanka Soomaalida maalmahan, oo ilaa saacadan aynu joogno madaxweynaha deegaanka Soomaalida telefoonku kama kala go'o, telefoonku kama kala go'o. Waxaa laguga hanjabayaa inay tallaabo laga qaadi doono galbeedka City, idinkii maamulkiinan in tallaabo in laga qaadi doono, ciddii uu dembiga kusoo cadaado iyo dagaalka halkaasi ka socdana inayna u suurtagelayn meel ay sharciga kaga baxsato, xataa maxkamad waareed inaan laga sugayn oo in lasoo qaban doono ayaa lagu hanjabaya. Maamulka deegaanka Soomaaliduna waxaad moodaa siyaasadda Etoobiya in ayagu jaangooyaanba, in ayagu jaangooyaan baad moodaa. Waa Mustafa dee, maamul kale ma jireen, waa Mustafa inuu jaangooya ayaad moodaa. Mustafana wuxuu leeyahay haddaabaad kusii waartaan ama Etoobiya ay sii jirto, sharcigu hay soo qabto, laakiin tan waan difaaci, waan ku dhiman ayuu leeyahay. Galbeedka City xuduudaha deegaankana waan ilaalinayaa. Anigu deegaanka Soomaalida xuduudihiisu ay xidhan yihiin unbaan ka tegayaaba. Mustafana halkaas ayuu taagan yahay. Hadda waxaad ogsoon tahay Dirdha waxaa looga yeedhay saraakiisha ugu sarreysa BB da yaa iskugu yimid, oo golaha sare ugu sarreeya BB da ay halkaas iskugu yimaadeen. Deegaanka Soomaalida waxaa laga qaatay dhowr nin oo ahaa madaxa BB da deegaanka Soomaalida iyo qaybta dabagalka, qaybta dembi ogaha BB da, waxaasaa laga qaatay. Dirdha baa laiskugu geeyey, kaalay baa laleeyahay, isla xisaabtan baa jire. Inkastoo Mustafa uu iskaga soo yidhi anigu Qabdahar iyo meelahaas baan yaan howlo ka fulinayaa, oo jaamacadda Qabdahar lagu tegi baa laleeyahay, odayaasha gobolkana la tashiyo waaweyn buu la sameynayo xaaladda deegaanka iyo guud ahaan Etoobiya qaabka uu hadda uu wax ku socdo ayaan iyadana uga warbixinayaa bile, oo shir hadda laba uu albaabka u xidhnaa 24 saac u dambeeyey ayuu Qabridahar ku galay. Marka galbeedka City wuxuu qayb ka noqonayaa burburka Etoobiya ayuu qayb ka yahay, burburka Etoobiya ayuu qayb ka yahay. Marka nimankii Canfarta hub baa laga qabsaday, ciidan baa laga qabtay, hatana way kala firxadeen. Waa firxa daa'ina. Orodku ordaya askariga Canfarta wuxuu ku dhexdhacayaa militarigii. Militariga markuu dhexdhaco nasabaa laleeyahay, war buskud iyo biyow keena, waa halgamaa soo halgamay, biyow keena laleeyahay. Halkaasaa lagu nasin ilaa uu intuu uu dagaalkii iyo dhawaaqii rasaasta dhegeysa kasii yeedhaysa ay ka dhammaato. Dagaalkan wada hadda soo hadda maanta ma dhicin, berri waa la nasin, beri dambe hadda la bilaabi, nimanka Canfartaa la nasinayaa.
Waa sax weeye, haddii eebbahay kaas kuusama ogol yahay. Horta xoogaa baan kaa dabageynayaa. Xoogaan kaa dabageynaya waxa weeye galbeedka City iyo dowladda Etoobiya qorshaha hadda ay wadda yaan rabaa inaan kaa dabageeyo.
Haye, waan gartay.
Etoobiya 25 degmo ama 25 deegaan oo qaarba qabale ah, laakiin qabale waxa weeyaan degmo u dhigma wey. Oo gobolka Faafan iyo gobolka, maxaan ku dhahay, aan idhaahdee dee gobolka hadda ka hor Nogob laysku oran jiray qaar ka mid a ayaa ka tirsan.
Waan gartay.
Oromiya marka dowlad deegaankaasi Oromiya waxay soo qortay 25 degmo ayay dheheen annaga iskale.
Ma 25 degmo deegaanka Soomaalida?
25 degmo.
25 qabale?
Maya, 25 degmo deegaanka ah oo qaarkood degmo iyo qabaleeyadoodii hoos tegayay ayay dheheen annaga iskale.
Waan gartay.
Midda labaad, Oromiya iyo nimankii la odhan jiray deegaanka Canfarta kulamaa dhex marhayay saddexdii beri ugu dambeysay. Shirar iskaashi bay yeesheen.
Xagga amniga?
Amniga.
Waan gartay.
Shirarka iskaashi ee socda waxaa looga tashanayay waxa ay ku tilmaameen Soomaalida isfidinaysa ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Waan gartay.
Qoladan waxay dhaheen Canfartu dee gobol idil oo degmaba maaha wax iyagu ka hadlayaan, gobolka Sito idil annagaana laga barakiciyey.
Canfarta la soo fadhiisatay.
Canfarta laga soo fadhiisatay. Waxay leeyihiin 1977-dii markii uu dhacay dagaalkii, haddii eebbahay kuusama ogol yahay, 7-7 markuu dhacay, gobolka Sito idil annagaa iska lahay.
Waan gartay. Nimanku way shireen.
Nimanka waa shireen. Waxay taagan yihiin annagaa dhulkan iskale. Marka Canfartu waxay leeyihiin annaga gobolka Sito idil baa naga maqanba. Qodobada marka ugu muhiimsan ee labada qowmiyadood ka soo baxay waxaa weeye iskaashi amni iyo iskaashi ciidan labaduba inay yeeshaan.
Waa Soomaaliya loo heshiinaya.
Soomaali baa loo heshiinaya. Iskaashi amni iyo iskaashi ciidan labaduba aan yeelano, aan haddii eebbahay kuusama ogol yahay aan meel iska saaro nimanka lagu magacaabo Soomaali oo isfidinaysa.
Waan gartay.
Waxay soo qaadeen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida inuusan dhag jalaq u siinaynin baaqyada ka imanaya dhanka federaalka ee Etoobiya. Waxay sheegeen Oromadu ay soo qaateen hadda ka hor inay ayagu, ma garanaysaa, dhulkan ay lahaan jireen, maca gobolka Faafin ay lahaan jireen.
Oromada soo dhigatay.
Haa.
Waan gartay.
Qoladii aan kuugu noqdo, qoladii ahaa haddii bay kuusuma ogolyahay, Canfartaan dib kuugu noqon. Canfarta waxay dhaheen gobolka Siti horta annagaa lahaan jiray. Beesha Ciisena beel aan isku tabarnahay Ayay ahayd.
ayay ahayd.
Marka maadaama isku tabarnahay, waxaa la yidhi dagaalkii 77 ee 1977-dii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, iyo jabhaddii Soomaali Galbeed oo iswadata ay ku soo qaadeen bay dhaheen Etoobiya, waa si hadal ku dhigayana, ma garanaysaa? Ayaa gobolka City soo galay.
Waan gartay.
Markaas 77-kii wixii ka horreeyey, annaga iyo beesha Ciise qoryo fiicanba ma aana haysanin bay dheheen. Waxaanu ku dagaalami jirnay waa fallaadho iyo waran iyo Halmardhac, waxa noocaas oo kale kaa xataa halmardhacaan baan haysanin bay dheheen.
qoriga halmar dhacaha.
Jabhaddii iyo marka ciidankii soo galay baa beesha Ciise hubeeyey. Beesha Ciise iyagaa hubeeyey bay dheheen.
Waan gartay.
Waxaa la siiyey baa AK, qori AK oo 30 xabo qaada oo si darandoor u dhaco, dee markiiba maxaan ku dhahay dhagta kaa gelinaya. Beesha Ciisena lagu hubeeyey, dhagtay naga geliyeen, waxaana la geeyey baa la waddada meesha ka shaysay na geeyeen bay dheheen.
Tareenkana laga tallaabiyey.
Tareenkii baana laga tallaabiyey. Laakiin anagu waxaama joognay bay kuleeyihiinba meelaan sidaa uga fogeyn, Erar Gootaa iyo dhulkaasoo annagaa iska lahayn bay kuleeyihiin.
Biyo Kulul bay joogeen.
Biyo Kulul bay joogeen. Waa se iyagu leeyihiin de.
Hadda waa si Canfarta ku doodayso.
Canfarta ku doodayso. Marka Oromoy waxaan doonaynaa baa layidhi iskaashi ciidan iyo mid amni, Oromona Dhulku difaaceen.
Waan gartay. oo difaac dhulku difaacayno.
Oromona marka way u ballan qaaday.
Waan gartay.
Oromiyana way ballan qaaday. Midda kale, in jiha kale laga furo oo hadda kahor baan kuu sheegay maalmahan soo socda in dowlad deegaanka Soomaalida dhanka Oromiya Xooggan laga furo ayuu qorshuhu yahay.
dagaal xooggan laga furo. Waan oo maleeshiyaad ka tagtay liyuga iyo
Way ka tagtaba. Qoladan marka haddii eebbahay kuusuma ogol yahay, Oromada waxaa laga dhowrayaa hadda laba xaalaa labadaba laga dhowraya. Kow, ciidamada Canfarta inay soo xoojiyaan. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, in ay haddii eebbahay kuusuma ogol yahay dagaal ka furaan deegaanadan maxaan ku dhahay meeshan lagu magacaabo xiriir
Dhankan. ama Faafan ama Nogob iyo Erad iyo dagaal iyo Daawo iyo
Dhegayso. In ay dagaal ka furaan haddii eebbahay kuusuma ogol yahay meel aan sidaa uga fogaan Baabili oo ah xeryaha Qolaji, inay ka furaan, ma garanaysaa, dhankan kale ee koonfurta inay ka furaan, Daawo inay ka furaan, dhulkaas ku dirsan oo idil inay ka furaan ayay doonayaan.
Liibaan,
Dagaalkaasina waan sugaynaa, qorshihiisuna hadda wuu socdaa.
Waan gartay.
Waxaana laga karkarinayaa Adhaama baan laga karkarinayaa qorshahaasi. Qorshahaasina Adhaama laga karkarinaya.
Adhaama laga karkarinaya.
Mid dowladda federaalka Itoobiyana way la socotaa, midda deegaanka Oromadana way la socotaa, midda dowlad deegaankana Soomaalidana way la socotaa. Laakiin arrintan waxay ka mid tahay uun isballaarinta Etoobiya ee lagu soo qaaday dhulka Soomaaliyeed Ayay ka mid tahay.
Unbay ka mid tahay.
Arrintana waxa weeyaan Soomaali maba yaqaanaane maanta Itoobiyaanku, siiba Oromadu, Etoobiyaan kale yaana isku duudqaadine. Oromadu maanta waxay ku sheekaysatay Soomaali waa hilib bisil. Tii weyneydna dowlad kama jirto. Tan dowlad deegaanka Soomaalidan annagaaba gacanta ku hayna. Somalilandna innagayba noo durbaantumaysaa.
Waan gartay.
Waa barnaamijka ay Itoobiyaanka, weliba qowmiyadda Oromadu, ay meesha dhigatay wey. Hadda kahor waan kaga sheekeeyey dhulballaadhsiga dalka ee maxaan ku dhaha Etoobiya ee Abasiniyiintu, nimankii Etoobiya xukumi jiray ee Abasiniyiintu, hadda kahor waan kaaga sheekeeyey. Qaab istiraatiijiyeysan buu ahaa. Qaab wuxuu ahaa tartiib tartiib ah.
Waan gartay.
Laakiin Oromadu ayagu waxayba taagan yihiinba Hargeysa, magaca Hargeysa waa Oromiya, Hargeysa baanu gaadhaynaa bay leeyihiin.
Waan gartay.
Dowlad deegaanka Soomaalida waxay leeyihiin meesha lagu magacaabo Cobolle wixii ka sokeeya annagaa iskale. Cobolle adu maada arkina, waa duleedka maxaan ku dhahay magaalada Dhagax Buur wey.
Cob lama arkee, cobol meeshii dee shidaalka sooma.
Meesha shidaalka. Meesha shidaalka laga qoday. Halkaas haddii eebbaha kuusuma ogol yahay ayay leeyihiin wixii ka koreeya annaga iskale.
Waan gartay.
Marka xaaladda Etoobiya oo idil horta halkaasay maraysaa. Dowlad deegaanka Soomaaliduna hawshoodu waa hawl culus. Ma aha hawl, ma garanaysaay, fudud ma aha.
Waan gartay.
Etoobiya odila dee haddana deegaanka Amxaarada dagaalaba ka socda, waynu geli doonaa. Tigreegii maxaan ku dhahaa way socdaanoo waxa weeyaan baryahan waxaa socda shirar gudahooda iyo iyo ciidamo oo ma garanaysaa la uruurinayo oo ay leeyihiin xuquuqdanadii baanu raadsanaynaa.
Dabaaldegyo weyn baa ka socda.
Xuquuqdanadii si sharci waan ku weynay, waxaanu ku helaynaa qori afkii baanu ku helaynaa.
Waan gartay.
Midowga Africa warqad bay u direen, urur goboleedka IGADna warqad bay u direen, European Unionka warqad bay u direen, Maraykanka warqad bay u direen.
Waan gartay.
Og ay wada siinayaan oo leeyihiin annaga wixii hadda ka bilaabmo tallaabadii Wixii hadda ka bilaabo tallaabo waxaan qaadaynaa Abiye iyo dowladdiisaanu qaadaynaa, ma garata?
Haye.
Marka xaaladda Etoobiya oo idil halkaasi maraysaa. Dowlad deegaanka Soomaaliduna waxaa weeye halkaas asagana maraya.
Waan gartay. Haye.
Waxaan u galaynaa, bal wax kaa weydiin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, deegaanka Amxaarada xaggee la kala maraya, bal iyadana ku soco.
Ee Faragodow, ee deegaanka Axmaarada waxaan ogsoonnahay in ay ka socdaan dagaalo khadhaadh oo u dhexeeya dowladda Etoobiya iyo nimankii Axmaarada ahaa oo dee aad u tiro badan oo dagaalka aad moodid inay si wadar ah ay usoo galeen. Nimanka Faana ahaa horta shalay waxay baahiyeen ciidamo qalin jebinaya.
Kow.
Kaa dabageeyeen.
Ko.
Ciidamadaasi ciidamo tiradoodu aad u badan tahay ahaayeen, ciidamo tayada ee ka muuqata iyo maarata isku xidhka iyo disbliinka iyo nooca qalinjebintooda ay tababarka ahayd warbaahinta Etoobiya oo dhan ay qaada dhigtay bay ahaayeen. Saldhig ay ciidanka Liyu Booliska lagu tababari jiray Axmaarada oo saldhig weyn ah oo ku yaala gobolka Wollo ee qalinjebintaasi ka dhacday. Ciidankani waxaa loo tababaray noocii Liyu Booliska loo tababari jiray. Ciidan system ka duwan loo tababaray maaha. Liyu Booliska noocay u qalin jebin jireen, guutooyinka aadka u tirada badan isku xidhan iyo kasoo qaybgalka xafladda. Xaflad weyn baa la dhigay, dadka gobolka joogo dhan baa lasoo bixiyey, madax baa kasoo qeshay meesha, heese iyo muusig baa laga qaaday, loogu dabaaldegay ciidanka qalinjebintiisa lagu bogaadinayo. Dadku way yaabeen, war dowladda Etoobiya maxay fursad intaa lagu isticmaalay nimankan? Ama dowladdu soo tii lahayd annaga ayaa gobolka ka talinoo waa nimankan waajibaad meel iskugu yimaadaan male. Taana waa saas. Marka waxaan ogsoonayn 2 maalin ka hor inuu generaalkii Liyu Booliska Axmaarada ugu sarreeyey inuu ku biiraan ogeyn, uu kasoo dhex muuqday warbaahinta Faana isagoo hadlaya oo dhahaya annagu dee intaa in ka badan uma sii dulqaadan karno maamul gebi ahaanba dalka Etoobiya burburiyo, sharciga ayaanu dalka kusoo celinayna u dhahaya. Maantana yaa ku biiray? Maantana waxaa ku biiray jenaraal sare oo golaha sare ee militariga Etoobiya ah oo la dhaho Jenaraal Nuguse ayaa ku biiray.
Nuguse.
Ha, ayaa la dhahaa. Nin Nuguse waxaa jiri jiray waagii dee nimanka Tigrayga ay joogeen, nin waxaa jiri jiray waa Goday noogu yimid isna Nugusa inuu kii yahay ma garanayo. Nugusaa la dhihi jiray, kaana dakhar buu halkan ku lahaa.
Waa xilliga kala guurka mi ah?
Haa, xiliyadii yuu yimid.
Gartay.
Ninkaasi nin dhab badan buu ahaa. Af Soomaaliga wuu yar jabsan jiray. Maalin waxaan xusuustaa anoo u socda meel masquul ah, markaas oo isii hor socda, maba cabsanaya dee, bahal guduudan baa dhanka geeska kaga dhegan, keligaas ka socda oo bahal caloosha halkaa fadhido. Waan dabagalay.
Marka muxuu sheegay marka ninkii?
Nugusa ayaa isna ku biiray. Nuguse wuxuu yidhi, ma ihi buu yidhi generaalkii koowaad, ma ihi buu yidhi kii labaad, kii saddexaad, kii afraad, kii shanaad, ma ihi buu yidhi. Generaalada militariga Etoobiya waxay fahmayaan buu yidhi sidii dalka loo badbaadin lahaa. Anigu wuxuu yidhi kooxa igu soo daba jira buu yidhi. Marka wuxuu yidhi insha Allah muddo yar dalka isbeddel baa ka dhacaya, dalkana dal wuxuu noqon doonaa buu yidhi Itoobiyadii la yaqaanay ah. Abi wuxuu yidhi Etoobiya wada socota oo dowlad ah oo dhaqaalaheedii miisaaniyadeeda yaa loo dhibay buu yidhi. Maantana wuxuu yidhi Addis Ababa dhexdeeda habeen hadduu gabal kugu dhaco ku dhamatay adaan gurigaada gudaha gelin ama xero ciidan aada joogin, Waa lagu dil, waa lagu weerari buu yidhi.
Waa lagu dili.
Indhihii caalamka ayaa laga qaribi lahaa caasimadda. Adduunku wuu arkay buu yidhi gobollada dagaalada ka socda waa lasla qosan yahay, laakiin caasimadana dagaalku ka socda wuxuu yidhi indhaha caalamka laga qariyay. Ma fahantay? Marka Nugusaan wuxuu ku hanjabay inay isbeddel dalka ay ka dhalin doonaan. Marka ninkii Abiy ahaa qayladiisuna waad oged maalinka baarlamaanka hortagay calaacalkii ka baxay. Xaaladdu aad bay u adag tahay. Itoobiyana wadadii burburka ayay cagta saartay. Abiyna qorshe wuxuu qaatay qorshihii Tigraygu ay qaateen, laakiin Tigrayga ka fashilmay inay asaga ka fashilanta ma rabo. Qorshihii Tigraygu qaateen muxuu ah? Tigraygu waxay dhaheen Meles Zenawi odayga inkaarta qabay alla cadaabkii ayaa noo dardaarmay, waxaad ka uruursanaysaan ka uruursada, maalinkaad u malaysaan inaad xajin weydaan kala fasaxo intaad baarlamaanka federaalka isugu yeedhaan, qolo walba waa in aqoonsano dowlad baa tiindhah. Waa kii Getachew Reda way naga fashilantay, laakiin wuxuu ahaa buu yidhi go'aanka ugu dambeeya naga ahaa buu yidhi, way naga degdegtay buu yidhi. Abiy hadalkiis waad maqlaysa, iga dambayn maysa buu yidhi. Oromo wuu hubayey Abiy Axmed. Waxaa la tababaray 1 malyan oo Oromo ah la tababaray oo OLA iyo Liyu Bolis kugu jira yaa la tababaray. Waad aragtay OLA sida ay u qalabaysayna loo hubeeyey, qoriga ay haystaana ugu yar waa dhashiike BM ka saa u safan baad arki oo ay ku qalin jabinayaan, dabaaldegay ay ku sameynayaan. Waxaas hubayaa siin oola deked uma furo ay wax kala soo degaan. Militariga Etoobiya hubkiisi waay yaa lagu hubayay. Qorshaha uu leeyahay iga dambeyn maysa maxay ka tahay? Oromo waan diyaariyey, Oromo ma qabsan kartaan, waa lagu kala tegi makooda, Addis Ababa ma soo gelaysaan makooda, kuwa ana kursiga doonayow Addis Ababa ma soo gelaysaane, Oromaan diyaariyaha kusoo daalina waay, waad ku kala tegi kartaan, haddaad la dagaalantaanna waad ku hogeysaan.
Waan garanay qolada xuquuqul insaanka ninkan laga qaaday madaxii xuquuqul insaanka ee dalkaasi Ethiopia Abiye iyo dowladdiisuna ay ku eedeeyeen in arrimo la yaab la uu caalamka u gudbiyo. Ninkaas muxuu ah?
Ninkaas horta wuxuu ahaa madaxa commissionka xuquuqul insaanka ee dalka Ethiopia ayuu ahaa. Ninkaasi waxaa la yidhi 66 page oo dhacdooyin dalka Ethiopia ka dhacay ah ayuu la wadaagaa leeyahay hay'adaha xuquuqul insaanka caalamka. Waa 66 page.
Waa kitaab idil, waa buug idil.
Buug idil ayuu gudbiyaa la yidhi oo caalamka gudbiyey. Dowladda Ethiopia waxaa loogu baaqay inay arrinta siday ku socoto inay indha fiican lahayn, hadday xal la iman waayaan in gacmaha lasula tegi doono, gacmaha lasula tegi doono. 66 page waa dareemi kartaa tiradooda. Ninkii Abiy Axmed kafaara ku noqotay. Ninkii Abiy wuxuu yidhi ninkan wuu ka badbadiyey, waxaasu dembi Ethiopia kama dhicine, waa uu ka badbadiyey buri. Gebi ahaanba guddiga xuquuq insaanku kala diray. Wuxuu wax xuquuq insaan oo lagaba sheegi kara Ethiopia Maba jirta.
Ma jiro.
Baasha waxay ku cadaartay in nalka la soo dansanayo.
Ninkii uu cararay marka.
Dee ninkii xalaba xilka laga xayuubiy sooma guddigii dhanaana waa la kala diray. Dee waxaas waxa kala socmiya waa in nalka la soo dansano, la iscuno un. Waa in la iscuno oo meesha lagu kala yaaco un waay. Ma fahantay? Sidoo kale Abiy Axmed wuxuu yidhi lagama hadli karo tallaabooyinka aan qaadnay ee dhaqaale ururska, warbaahinta kama hadli karto. Wuxuu yidhi waxaan canshuur kusoo rognay gebi ahaanba dadka Ethiopia, shaqaalaha dowladda dhan. Meesha ay Kenyaanku ka mudaharaadayeen canshuuraadkaad badinaysaan. Wuxuu yidhi dadka Ethiopia hadduu 10,000 oo bir qaato, 30% baan iyo dowladdu leedahay, mushaarkaaga laga qaada yaa laga jari. Haddii aad ka badanayna kaba sii daran, haddaad dhimato booskaaga dowladdaa qaadanaysa. Fiir, hanti haddaad leedahay dowladdaa la wareegaysa. Shalay saraakiisha la dhulkooda la gadan rabaa.
Waa dowlad xoolo urursi ah.
Ma fahantay? Marka meesha nalka lasu dansanaya, nalka maarata ayaa lasu Ethiopian maalinka ugu xumayd ayay gashay. Weli Addis Ababa ku jiraa. Addis Ababa waxaa lagu dilay sargaal sare BB golaha dhexe ah, ka soo shaqeeyey gobolka gaarka loo leeyahay ee xuduudka Oromiya Axmaare ah, ee dhowr jeer kolla kasoo noqday madaxa komishinka, mar wuxuu kasoo noqday guddoomiyaha gobolka sare, adu xilal badan soo Ethiopia sarena ee dowladdii Abi ka horeysana uu la soo shaqeeyey. Ninkaa iyo ilaaladiisi yaa bartamaha magaalada lagu daadiyey, hal nin kama bixin.
Intoodiiba.
Intoodiiba afar sargaal baa la socota, ilaaladiisi askareed, isagii afartii waa la dhigay. Oran buuna ahaa ninku. Ma ahayn nin Axmar, oran buu ahaa. Oromadii qayla afka soo dhufteen. Waxay dhan waxa socdaa suurtagal ma Axmaara nalaynaysa, ma Abiya nalaynaya baashu taaganta ay sabe xaaladda ayadana qiriy qir waay. Marka meesha Ethiopia la dhahayay fargod horta waa loo yaabaa, way sii kululaatay, way sii kululaatay. Waxaan u malayn Abiy Axmed wuxuuba u socday bad cas iyo Soomaali baan weerar iyo awood baan wax ku muquunine, cimrigiisu inuu sii daahayn ayay u egtaa. Inkastoo laleeyahay aad buu maalmahan u xanaaqsanaa oo wuxuu leeyahay waxa ay fashilanaya gebi ahaanba waaba xisbiga BB da, waxa dowladayda fashilanaya waa nimanka aan isku hareereeyay talada ila haysta, sida maamul deegaanada xoogan ee wasiirada iyo waxaas. Oday horta khalkhal baa ku dhacay la yidhi, khalkhal wareer ayaa ku dhacay. Habeenkii shan jeer buu guuraa geediya odaygu, xaggan u teg, xaggan u teg, xaggan u teg, qolo meel u teg, gaashaandhig u teg. Wuxuu leeyahay geed guryihii buu malaynayaa dad dilay.
Horta odayga aan kaa yar dhexgale, maalinkii u dhaweeytay uu ka hadlayay waxaan dhegaysanayay qolo Xabashi oo inta badan ka faalloonaysay muuqaalkiisa ka faalloonayay. Waana runoo dee muuqaalka hadda ugu dambeeyey ee baarlamaanka dalkaas Ethiopia Abiy uu kasoo muuqdo muuqaal jacdadsan buu ahaa. Odaygu habeenkaa muusa seexan.
Argagax weyn baa ka muuqday.
Nin wuxuu ahaa habeenkaasi wejigiisu jacdadsan yahay oo basaasan oo si abu ah.
Ma aragtay, waxaad ugu caatoobay.
Haddana ma garanaysaa odayga iimuu yeeshayba. Durba iimuu yeeshay.
Waan
Marka war kolley waa Amxaaradan iyo balaayadan isku qoofalan ee wax karkarinaysa.
Yuu ninku la kululaaday.
Ayuu ninku la kululaaday. Laakiin war baan kuu sheegahaya. Etoobiya waa la kala dhintay horta.
Waa la kala dhintay.
Soomaali baa wada ducfi ah. Soomaali ayaa wada ducfi ah.
Hay, way ka faa'iidaysan lahayn.
Oo qolo meeshanana way u durbaantumahayaan oo Amxaaraan nahay bayba leeyihiin. Soomaalidii weyneeda kalena waxayba moodayaan inay meesha nidaam fiican ka jiray moodayaan. Laakiin Etoobiya waa lagu kala tegay, nin aaminin ninaan aamininba.
Waa lagu kala tegay.
Waa lagu kala tegay walle. Qoomiyad qoomiyad aaminaysaa ma jirto.
Waan gartay.
Waxa weeyaan Amxaaro maanta waxay leedahay horta Andinet Ethiopia waxa la dhaho waxaad moodaa inay nagu adag tahay bay leeyihiin hadda.
Axmaaradu.
Amxaaradu.
Inaan ka hirgelina dalka.
Inaan ka hirgelino dalka. Ethiopian oo andineeda inaan ka hirgelino inay nagu adag tahay aad moodaa. Laakiin Amxaare la gumaysan maayo, Oromo ma gumaysanaysa leeyihiin.
Waan gar.
Tigreegu awal hore farci dala ku taagnaayeen, wixii ka maqnaana gudahay soo geliyeen. Abiye iyo Oromiyana waa kuwan raba dhul ballaarsiyo. Abiye iyo Oromiya waxay leeyihiin haddiiba Etoobiya aan kala dirayno, Oromiya oo dekadle aan kala diro.
Oo dowlad gaara.
Oo dowlad gaar oo halkaa badda cas kaga arooreysa.
Aan kala diro.
Aan kala diro. Marka Soomaalidaad moodaa in kitaabkoodii bidixda laga siiyey, weliba maamulada laakiin Etoobiya jirto oo maanta u baalax gurdayn karta ma ay jirto. Etoobiya wasaaradda arrimaha dibadda iyo waxaa hadda ka jirtaa uun haddii eebbahay kuusoo ogol yahay, xataa gaashaandhig fiican ma jirto. Iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha intaa un bayba ka jirtaaba.
Waan garta.
Marka xaaladda Etoobiya horta halkaasay maraysaa. Barnaamijyadeena dambana waxaanu ku qaada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo khilaafka sii kululaanaya Somaliland iyo Jabuuti iyo xaaladda dalka Soomaaliya, warar xogo iyo la yaable ay kasoo jijiilayaan.
Dagaalada cirka isku
iyo dagaalada cirka isku soo shareeray ayaynu iyaduna ku qaada dhigi doonaa. Marka ha moogaanina barnaamijka sii fogaya, saaxiibadiina la wadaaga. Intaynu dib ugu kulmi doono mid kamid lamidan, waxaan kaga tegaynaa aniga Shiday sida ay nabadgelyo.